Sideeda Xamarna waxaan naf ahayn waa lagu kala gataa. Markaasuu yidhi, ma anigii kuu rakibaa ii rakibtuu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa Abwaan Suudi. Waayahan howlo shaqo ayaa iska gelay, waad ka maqnaa. Horta akhyaarta si guud horta raalli oo ahaada. Waxa weeye duulay ku ree warbixinadii waa soo bilaabi doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Xamar iyo xaaladeeda iyo dadka waxa weeye dhallinyarada ah oo maalin Ilaahay keeno la qaldayo. Sheekada Shamuuri awalba waa ogaa inay waxa weye hadduu Ilaahay ku runya sheeke la soo jilay iyo filan hadduu Ilaahay ku runya caalami u yahay. Sideeda Xamarna waxaan naf ahayn waa lagu kala gataa. Waryaa, Xamar anuu si fiican aan u aqaanaa. Xamar waxaa jooga beete iska diiday midda hadda la idiin soo jilayo filimaanta ah, indhasarcaad dad dhameeyaa jooga Xamar oo reere indhasarcaad ayaga dhanba oo indhasarcaadkaba ku dheereeyaba. Qashinaa la cantoobsanayaa, sariflaha inta saa loogu dhiibo aa hore laga sarrifanayaa. Xamar dadka noocaas ayaa ku nool. Adinkuna waxaa la yaaban tihiinba filin yar oo laydin soo jilay oo waxa weye duulay ku runya laydin soo sameeyey. Bal horta intaana ka hor dhicin, bal ninkaan horta ila dhegeysta, waa kanaahe.
Talaadadan talaadadeedii aan ku kulannay. Markaasaan waxaan idhi, war saaxiib, dhaka yaraan kuu sheegayaa, gaarigiiyaa liga qaaday, filin noocaasaan abaabulnay, gaarigaa liga qaaday dheh, si kaleeta wax ku heli maysay, Facebook samayso, TikTok samayso, Soomaalidana guryahan iyo ciyaalkaana masawiro, saasay kugu horgelay. Siday ugu horgashay maalin wadaadku waa joogaa, gaari kama qaadin, cid gaari ka qaaday ma lahan. Filin lasoo abaabulo ayuu ahaa, walaal.
Waa gartay. Waxaan anagu awalba waa ogeyn waxay tahay iyo sida waxa weye looga soo shaqeeyey iyo qaabka loo soo sameeyey. Wax dad lagu xumaynayo oo dad loogu dan leeyahay inay ahaayeen dhammaanteed waa ogna. Hadday tahay kuwo waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay iska dhigaya dadka taageera, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay hadday yihiin kuwo waxa weye iska dhigaya kuwa waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay dadka gacan qabta, waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay waa waxa way ogna annaga dhan dadaa lagu xumeynayey. Laakiin dadku labaa u kala qaybinaynaa. Qaarna waa dad iska muwaadiniina, waa dad hadduu Ilaahay ku roon yahay dad iska muslimiina oo waxa weye dadka iska gacan qabta, kuwana ku xumays ayay dadka u gacan qabtaan. Marka waxaan in laga soo shaqeeyay awalba waa ogeyn. Marka bal ninkaana hadda ila dhegeysta horta, asagana yaanad ka hor dhicin, ninkaana dhegeysta.
Shamuurey baabuurka inuu daro oo ninka iskale oona ka qaadin, anaa u dhaaro karo oo kitaabka caaw geli karo oo xataa ka been abuurtay ninka baabuurka iskale oo been ka sheegay. Marka macnaha ninkan Shamuurey baabuurka markuu macnaha maxkamadda aadaya, anaa wadaayay, anaa macnaha wuxuu dhahay laba go'aan baa qaad. Dadka haddee laba go'aan baag ayna fahansaneen, laba biyaa janoo qaad, biilaan kaa rabaa. Marka ninkan lacagna waa u tuurayay. Marka dambe subaxdii baabuurka la baxay, habeenkii soo xareeyey lacagta baabuurka iyo lacagta biilkiisaa u tuuray. Markaasaa waxaan dhahay, saaxiibkii, haddii kuu kala kacda xataa oo aniga lacag biil ah kuu soo tuuray xataa ama ay leedahan dhahay waa mahadsantaha, ma fahant? Marka wuxuu dhahay lacag dambe ha iisoo tuurin, wax lacag kaama rabo.
Halkaa ku jooji. Waxaa igu soo dhacday nin dhintay, Allah u naxariisto, oo reer Xaaji Saleebaan ahaa. Haddana inaan magaciisa halka ka soo sheegay wax gaara soo kordhinaysa lama arko. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Waxa weeye hadda ka hor baaburey ahaa dadka wuxuu ahaa baabureyda oo ka shaqeeya gobollada dhexe, waxa weye dulay kure ilaa Beledweyne ilaa Gaalkacyo ama ilaa Cadaado ilaa waxa weye dulay kure Gaalkacyo ayuu ka shaqey jiray. Galinsoor wuxuu yimid maqaayad ku taalla. Maqaayadda markuu yimid, gabadhii shaahay gadaa, wuxuu yidhi, shaaha imisaad iibisaa? Markaas tiri, 1000 shilinan gadaa. Markaas wuxuu yidhi, war waxaas lacag lagama helee, waxa weye dulay kure waana ku dhimanaysaaye, shaaha 1500 oo lacaga ka dhig. Waxa weye wuu kuu soconayaa, wuuna kuu gadmayaa, waana ka faa'iideysaa, shaaha qaaliye oo 1500 ka dhig yidhi. Intaas markuu yidhi ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu tiriibkii dambe soo laabtay. Gaalkacyuu ka soo baagay, gabadhii u yimid, shaahu ka gatay, shaahiyuu cabay. Se tiri, 2000 oo lacaga ii dhiib. Markaasuu yidhi, war waa maxay 2000 oon kuu dhiibaa? Se tiri, shaahi 2000 laga dhigay. Markaasuu yidhi, ma anigii kuu rakibaa ii rakibtuu yidhi. Haddeer xariifkii hore hadlayay oo yidhi hadduu Ilaahay kuu roon barnaamijkan anaa ninkaan la farsamay oo yidhi waa kuu gadmaa. Markii uu u tegey uu yidhi, war saaxiib, balaankii waa gadmana. Wuxuu yidhi, saaxiib, albaabka bannee albaabka. Marka asagii u rakibay wuu u rakibto asna. Midkan kale asaguna wuxuu yidhi, lacagaa usii tuurayey, gaariga aan sii waday ee waxa weye dula kula biilkaan sii tuurayay intuu maxkamadda ka soo muuqanayey. Markii dambe wuxuu yidhi, waa Soomaaliyo, wax dulay ku rooyahay Soomaali lacag gashaye. Wuxuu yidhi, lacag dambe ha iisoo tuuraya, gal orod magaalada galo, yidhi, gaarigaagan iska wado. Warnimada waad ku dhacday, nabar xaqdarra Allah kaga dhigo. Soomaalidana waxaan waa soo socdaan, maalin walba imaanayaan. Waxa weye dulay ku rooyahay waana wax Xamar lagu yaqaanba. Xamar waxaan naf ahayn waa lagu kala gataa. Xamar waa iska caan. Waxa weye dulay ku waa la isdardaraa. Dadka Xamar ku nool Markii saddex loo dhigo dhig ayaa waxay ku noolyihiin brobagando iyo laxan iyo farsamo ilmaha ka biisha. Xamar ilaa ma taqaaniin. War Xamar xaaladeedu waa badanta. Xamar yaa lagu sirmin. Xamar waxa weye xaaladeedu waa badanta. Waxa ka soo socdaan ognahay, waxay ku dhaqmi jirtaan ognahay. Xamar xaaladeedu waa badanta. Ummadaaba wax kalaba ilmaha ka biilanba oo laxankaas iyo waxa weye waxaas ka biisha. Haddeertan waaba yartaaba, waa basiidba, waxyaabo ka darana dhaca maalin kasta. Waa Abwaan Suudi oo idin leh isla socod wanaagsan, akhyaarta sharafta leh.